لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Waxaan mahadinaynaa haddaynu nahay dadka deegaanadan degan, Rabbi jala jalaaluhu baynu mahadinaynaa. Ilaahay oo adaa mahad iskale. Ilaahu mahadi aday kuu sugnaatay. Wanaag oo dhami Rabbi ow aduu kuu sugan yahay. Allow adaanu ku mahadinaynaa. Waxaanu kugu mahadinaynaa hiilka aada noo hiilisay. Waxaanu kugu mahadinaynaa kuwii daalimiinta ahaa ee nagu gardarooday ee aada nooga hiilisay. Waxaanu kugu mahadinaynaa hooyooyinkii iyo ubadkii iyo waayeelkii la qixiyey ee magaaladooda laga qixiyey ee la dulmiyey, hiilka aada u hiilisay baanu Allow kugu mahadinaynaa. Ilaahayow, awooddayada Somaliland deegaanadayada kagamaanaan saarin, Ilaahu adaa naga saaray. Ilaahu waa kugu mahado, waa kugu shukri. Maxayna la gudboon, walaalayaal? Waxayna la gudboon Rabbi jala jalaalu inaan mahadinno. Ina lama gudboona mar haddii Ilaahay inoo hiiliyey inaynu Rabbi caasina, ina lama gudboona. Inaynu Ilaahay mahadinna inala gudboon. Laascaanood maanta waa nabad. Colkii dul fadhiyey ee 8da bilood duqaynayey maanta ma dul fadhiyo, deegaankana ma joogo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu jebiyey oo way jabeen. Waanu hubnay in Ilaahay noo hiilinayo, waayo waana laga gardaraa, maanaan gardarayn. In Ilaahay noo hiilinayo waanu hubnay, waayo qofka madluumkee laga gardaran yahay Alla waa u hiilinaya, isagaana ballan qaaday inuu hiilinayo. Ilaahay baynu mahadinaynaa cadowgaa inaga kiciyey. Maynaan jeclayn in dhiigi u daato oo iyaga uu ka daato, innagana inaga daato. Wax walba waa lagula hadlay, waa la abhiyey, waxaan la odhani ma jiraan. Waa diideen inay kacaan, dulmigana joojiyaan, inay madaafiicda inaga joojiyaan, xabadda ay dadka ku dilayaan inay inaga joojiyaan, deegaamadoodii inay ku noqdaan waa diideen. Wixii halkaa ka dhacay cidda xambaaraysaa ee tuurta u ridanaysaa waa Muusaha jabay ee dulmigii uu waday isagii inta kula socotaa ay ku jabeen, adduunyana ku jabtay oo colkaagii daalimka ahaa ku jab, aakhirana wax badan baa kaaga horreeya. Dhiig badan oo daadisay baa aakhiro kaaga horreeya oo aada naga daadisay. Horaanu u sheegnay intayada noolaanaysaa ee hadhaysaa inay xorriyad ku noolaanayso. Daalimka oo ka tegay oo dhulkoodii u banneeyey inay dhulkooda ku noolaanayaan. Walaalayaal, Ilaahay aanu mahadnoqno. Wax kaloo inala gudboon wallaahi baysan u jirin. Ilaahay aanu mahadnaqno. Ilaahay cisyaankiisa iyo inaynu caasino aan iska ilaalinno, iska jirno. Dabaaldegyada aan sharciga ahayn, xabadaha la ridayo iyo waxyaabaha kalean Ilaahay raalliga ka ahayn aan joojinno. In badan aan Ilaahay mahadinno. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ta maanta inoo beegtoon ee inoo egi waa taa. Waxaa inoo eg inaynaan xadgudbin. Muuse iyo colkiisu markay xadgudbeen ayaa Alla inaga guuleeyey. Haddaynu inaguna xadgudubno waynu jabaynaa, wallahi waynu jabaynaa haddaynu inana xadgudubno. Yaynaan xadgudbin, yaynaan xadgudbin. Kuwooda maxaabiistee laga qabtay waa dad muslimiin ee gaalo maaha, si wanaagsan ha loola dhaqmo.
Kuwa meydkii ay ka tageen si wanaagsan ha loo duugo. Gaala maaha, muslimiin gar daran bay ahaayeen oo duulaan inagu ah. Waa la duugayaa oo waxaa loo duugayaayoo loo aasayaa sida dadka muslimiinta loo aaso. Waa la maydhayaa, waa la kafmayaa, waa lagu tukanayaa. Waa dad muslimiina. Xadgudubka aan iska ilaalino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu toobad keenno. Wixii ina gaadhay ee dhibaato ahaa ee 15 sannadood maamulka Somaliland uu inagu hayay, 8dii bilood ee u dambeysayna uu inoo laban lixaadsaday, oo wax allaale wixii awood ay hayeen ay bilaabeen inay inagu muquuniyaan oo inagu laayaan oo inagu dilaan ay bilaabeen. Maanta bannaankay joogaan, iyagiibaa haanta hadhubla ku dhacday, iyagiibaa dulmigii weli sii wado oo deegaamadii ay sii marayeen iyo meelaha habaqlaha ciidankooda uu ku marayey dadka ka soo horbaxay ku laynayaan. Oo waa maqasheen inay Adhi Caddeeye dad ku sii laayeen, waa maqasheen inay Yagoori dad ku sii laayeen, waad maqasheen baadiyaha inay dad ku laayeen. Iyagoo jabay bay haddana xadgudubkii sii wadaan, laakiin inagu xadgudbi mayno. Maanta guul baynu joognaa, Alla ina guuleeyey. Awooddeenna markii aynaan tala saaranay, Ilaahay aynu tala saarannay baa Alla inoo hiiliyey. Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo saxaabadiisa oo ciidankoodu badan yahay ayaa waxay ku qaadeen meesha Xunayn la yidhaahdo dagaal, col halkaa fadhiyey. Markaasaa saxaabada qaar ka midii waxay yidhaahdeen, maanta aad baan u tiro badannahay, tiro yari iyo awood yarina looga adkaan maayo maanta. Waxay tala saarteen awooddoodii iyo tiradoodii bay tala saarteen. Judhii horeba dagaalkii markii fooda la isdaray waa la jebiyey. Ilaahay sababta ay u jabeen buu ka warramaya. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay, maalinkii Xunayn markay idin cajab gelisay badnidiinu oo Ilaahay agta aysan waxba idinka tarin, markaad colkii kulanteen waad dabada jeediseen. Sababtay u jabeen waa tala saarashadii ay tala saarteen awooddooda iyo tiradooda iyo hubkooda. Innagu tala saaran mayno, Ilahay baynu tala saarannay. Ilaahay baana inoo hiiliyey, Rabbi jala jalaaluhu baa inoo hiiliyey. Maanta waxaa wejigabaxu yaallaa dad fara badan oo bulshada dhexdeeda ama halkaa duulaanka laga soo qaadayay, dad badan oo ku dhaqnaa oo isima lahaa oo qaar culimo lahaayeen oo ka aamusayeen dulmigii laynagu hayay. Maalinkii dhoweyd Gacan Libaax markii wax ka dhaceenna qaylinayay. Kuwaasaa maanta wejigabaxu yaalla. Waxaanu leenahay, war aynu kala nabad hello oo aynu kala nabad gallo. Deegaamadiinna ku ekaada, kuwa yagaanu ku ekaanaynaa. Deegaamadiinna maamusha, kuwa yagaanu maamulanaynaa oo maamul baanu u leenahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii ay talada qabteen bana guuleeyey. Ilaahay iyagana ha noo barakeeyo, talada wanaagsanna Allaha ku toosi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushaa dabadeed guulo kale Allaha inoo xejiyo, guulo midnimo, guulo wada jir, guulo badhaadhe. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo xejiyo. Nasrigaa iyo guushaa yaynaan ku kibrin, yaynaan ku kibrin. Kibirku ma wanaagsana, waa sifo iyo tilmaan Ilaahay leeyahay. Ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kula murantana, Alle tabaaraka wa tacaala waa dulleeyaayo waa hoojiyaa. Kibirku Alla uunba u sugnaaday. Maanta wax kaloo inoo egi ma jirto, inaynu Ilaahay mahadina inoo eg. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr, allahuma laka alxamdu walaka ashukr, allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Alaa saluu wasalimuu cala albashiir الnadiir kama amarakum Allahu tacala fi kitaabihi alcaziiz: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.